Gobolka Awdal ama Somaliland Galbeed waxaa ka dhacay maanta dagaal aad u ballaaran, halkaasi oo beesha Ciise iyo Gadabuursi ay fooda isku dareen, iyada oo lagu kala qabsaday maxaabiis, dhimasho iyo dhaawacuna uu harbeelay. Haddaba waxaa jira beesha Ciise maxaabiis tiro badan baa laga qabtay, waan idiin soo bandhigi doonaa muuqaalada. Sidoo kale deegaanadii iyo meeshii dagaalkii oo dhammaystiran baan kaaga sheekayn doonaa. Marka horeba waxaad ila daawataa qaar ka mid ah maxaabiistii la qabtay iyo hadalladoodii. Eeg ninkaa odayga aad aragtaan, wuxuu ka mid yahay maxaabiista lasoo qabtay ee ciidanka Somaliland, ciidanka madaniga ee Gadabuursi ay gacanta kusoo dhigeen. Okay, kaas waa mid ka mid ah. Waxaa kaloon ku hayaa ninkaa kalena, si fiican u eegsna, gacantaa lagu soo dhigay. Nimankii ciidankii madaniga ahaa ee Gadabuursi baa iyaguna dee soo furtay. Okay, waxaa jira haddaba rag ciidankii Jabuuti dariiska laga soo saaray idiin soo sheegi jiray, een odhan jiray war ciidankii Jabuuti aa meesha ku jira, oo calamadoodii xidhan, calamadii Jabuuti ayaa lagu qabtay. Ninkan eeg gacantiisa.
Cid waxba kuu dhimi mayso niyo. Magacaaga oo saddexa sheeg.
Aniga Maxamed Cabdilaahi Sax.
Magacaaga oo saddexa sheeg.
Maxamed Cabdilaahi Gooni.
Maxamed Cabdilaahi Gooni.
Gooni Xirsi.
Wuxuu sitaaba calankii Jabuuti oo bareeraba. Meesha waxaa lagu yidhi dee Jabuuti baa lagu soo daray, laga soo xoreynaya Somaliland, sidaasa haddaba la yidhi. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta dagaalku aroornimadii xalay tole waa tii la eriyaday, buura meel xaggaasa lagu xareeyey. Saaka subaxnimadiiba iyagoo yaacaya kasoo daandegeen niman fara badan oo deegaanka garanay weeye. Deegaanada ay markaa dagaalku uu saameeyey ee uu dagaalku aadka uga dhacay waxaa ka mid a deegaanka la yidhaahdo waa Boocda, waa Beeyo, waa Dhaadheere. Intuba waxay hoos tagaan degmada Lughaya. Sidoo kale deegaanka Xuseen oo isla degmada Saylac hoos taga ayuu dagaalku ka dhacay. Il Carmo ilaa iyo Galayuunka meesha la yidhaahda, aaggaasoo dhan buu saameeyey oo nimanku way yaacayeen, kolba dhinac bay ka furayeen, kolba moqolaa usoo gurbanaysay. Waxay siteen 17 tignika ah oo ay siteen. Waxa gacan siinayey oo warbixinahan ku helinaa barasaabka gobolka Saaxil oo layidhi meesha ciidamadan iyo nidaamyadan iyo waxaan oo dhan waa ninka gacanta siinaya ee gudaha kula dagaalamaya Somaliland. Ma aqaano sababta ay Somaliland aanay indhaha weli ugu kala qaadin dadkaas. Okay, haddaba tirada maxaabiista ee maanta la qabtay beesha Ciise laga qabtay waxa weye 8 qof. Waxaa kaloo iyagana la qabtay hub aad u culus iyo rasaas tirabeela oo laga keenay Jabuuti. Waana ciidankii Jabuuti oo macalinkoogii sita saad arkaseen, iyo qaar kale oo xidhan dariiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana ciidankii dowlad deegaanka u tababaray inay ku difaacaan Ciisuhu deegaanadaasi Lafa Ciise iyo xaggaa iyo inta badan Canfarta ay isku haysan jireen. Ciidankoogii baa iyaguna meesha lagu qabtay. Ciidankii qaranku maanta isagii baa isqoobayba, marka dhinac walba xabad kaga furantay, dhinac walba la is eryaday, uu isaga dhex baxay. Beesha Ciise waxay aada u soo qorayeen maanta waxaana laayay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jabhaddii SNM. SNM ta nool baan garan waayay halkay joogaan. SNM ta nool anu ma garan dee, ma SNM waaweyn waaba iska gaboobeen odayaal, mise waxay ula jeedaan dee Isaaq? Adu siday tahayba waxay yidhahdeen maanta qoladaasaana laayay, weyna dafireen Gadabuursigii la dagaalgalay. Dhanka dhimashada 10 qof baa ka dhintay beesha Ciise, 17 qofna waa ka dhaawac inta aan helayno. Dadku ilaa 23 bay gaarsiinayaan, laakiin tirada ugu badan in lanoo soo sheegaya waa 17 ilaa 23 inta ku dhaawacantay iyo 10 dhimasho ah. Dad kala duwanoo deegaanka ku sugan baan dadkaa ka qaaday dhimashada, iyadoo 10 qof ayaa la ii xaqiijiyey. Dhaawaca waxaa ku jira xataa maxaabiista la qabtay tiradooda. Dhanka kale waxaa beesha Gadabuursi iyagu ka dhaawacmay saddex qof oo dhaawacyo halisa. Hal qof baa la sheegayaa inuu geeriyooday, Ilaahay naxariista dhammaantood, waa dad muslimiin oo walaalo oo isdilaya. Waxaasoo dhan oo dhacaya.
Dowladda Jabuuti ayaa horta ka dambaysa. Waxaa la ii sheegay shalay ilaa maanta Lughaya dhinaca Jabuuti ayuu ambalaasyadii taagnaayeen. Dhaawaca dhacaba markaaba la qaadaa, dadkii intaa deegaankooga lasii dhex mariyaa, ambalaaskaasaa lagu qaadaa, Jabuuti baa lagu soo daweeyaa, ama dhinacan Caaishaa lasii mariya, dhinacaasaa laga soo geliyaa. Hubka iyo ciidanka iyo saanada iyo qalabka iyo shidaalka iyo wuxoo dhan waxaa laga soo geliyaa dhinaca Caaisha, halkaasoo looga soo geliyo si toosa markaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyaguna isla waafaqsan. Dagaalkan markaa waa dagaal ma aha Ciise iyo u dhexeeya Gadabuursi, waa dagaal global ah, waa dagaal ay ka dambaysa dowladda Jabuuti ay fulinayso, maadaama xilligii hore dagaalami karahayn oo ay ahayd xilli kulayla xagaaga, dadka reer Jabuuti ka imanayaan ma iman karaan, dagaalkanna ma geli karaan, maadaama dhulku xeebuu badan yahay, aada u kulul, khatar bay ku tahay. Markaa dagaalkan qaboobahay la sugayeen xagaagii, maadaama inaga yar baxay, qaboobihii la gelayo, dee bilihii magaranaysaa sideedaad sagaalaad la gelayo. Hadda waxa loogu talagalay xilligii Ismaaciil Cumar Geele qabsaday inuu fuliyo. Yaa kharashka bixinaya? Kharashka waxa bixinaya dowladda Jabuuti marka laga tago dowladaha Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Masar iyo dowlado kale. Jabuuti maxay dan ka leedahay? Jabuuti iyadu danta ay ka leedahay waxa weeye in dekeda Berberi ku dhismin, inaan Somaliland lagu aqoonsan, inay deked keliya dowlad kale oo Itoobiya cashuurteeda iyo dekedaheega la qaybsataa inaanay kusoo bixin. Dhanka kalena in Ismaaciil Cumar Geele lagaga jeedsado xukunkan iyo howlahan gool laydhaa Ciisaaba dagaalamaya, Somaliland ba halkan, waxyaaba noocaasa. Taas saddexaad ama afraadda waxa weeye in uu rabo inuu maamul goboleed layidhaa Guban State ka sameeyo meesha, Soomaaliyana wax kula qaybsado, isaguna kusoo durko, oo maadaama dowlad Soomaaliyeed iyadiiba jirin, in magacan maamul goboleedka la yidhaahdo maamul goboleedka la yidhahdo Guban State loo bixiyo, calankii Soomaaliyana laga taago, maamul goboleedkiina halkan la aqoonsado, dabadeedna uu halkaas yimaado ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii maaragtay, dabeedna la arka, caalamka la tuso Xasan Sheekh, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Cabdi Barre, wasiiradii iyagoo iman galbeed beriga Somaliland. Haddii xaggan markaasi dowladdii Soomaaliya idinka riday, sideeba markaa galbeedkii ugu sheeyey Somaliland ay ugu aaminsanaan la idinka qabsaday? That question la isweydiiyo, dunidii tiraahdo war dee dalkan waxa kama jiraan. Dowladaha kale ee ku dhex jira, 100 jeer baan ku celiyey, iyagu dana kaley leeyihiin, inaanay Israel halkan usoo degin, inaanay mushkilad maaragtay meeshan inaanay ka jirin, yacni la tuso dhibaata ku dulqabsato, dagaal laga rido, buuqaas marka uu dhacana la yidhaahdo Somaliland dagaalaa ka socda. Dhankii bariga iyagana imika la bilaabayaa. Warsangelidii imika lacago badan baa loo qaybiyey ciidankoodii. Waxaa laleeyahay maalinba ciidanka soo goosta si carre Warsangeli dhammaan ciidanka Somaliland uga baxo, dabeedna Ceeri Gaabo la isla tago, oo markii Warsangeli iyo Dhulbahantaba dhulkooga ay ka baxaan, toos Ceeri Gaabo la isla galo, kadibna Ceeri Gaabo halkaa laga dagaalamo. Maxaa marka la rabo? Waxaa la yidhi ciidamada marka reeraha Isaaq ee wada degan Ceeri Gaabona waa in la isku diro, halkii la yidhaahdo maxay tahay Habar Yunis iyo la istuso Habar Jeclo, Udurxmeyn iyo Muuse Cariyo halkan la isku dhufto, maaragtay Muuse Ismaaciil iyo halkan la isku dhufto Biciid. Adugu waxaa la rabaa in iyagana barigaasi la walaaqo, halkanna la isku dhufto markaa beriga Somaliland beelahaas. Waxaa kale oo la rabaa galbeedka in la isku dhufto Habara Weliga Gadabuursi, waana barnaamijka ugu badan ee la wado, iyagoo laleeyahay idinkana Awdal State baa laydin siinaya, wayda haysaan dadyo fara badan oo Subeer Awal laftooda Ismaaciil Cumar Geele kasoo dhex hadlayo oo laleeyahay hadal waxaad tidhaahdaa dhulkan Ciisaale Gadabuursi wuu kibirsan yahay, iyaga waxyaaba noocaasa inay yidhaahdaan oo Somaliland dabeedna lagu khalkhalgeliyo, hadhow toonana la yidhaahdo Gadabuursiyo waxa isdilayaa, Gadabuursina la yidhaahdo dee idinkii baaba mar hadda Ciise soo raaceen Isaaqii, dee iska saara idinkuna oo Somaliland, dabeedna Gadabuursi ay Boorama laga bannaan baxo, buuq la geliyo, sidaa lagula baxo. Waa ajandaha iyagu dhigteen. Su-aasha isweydiintani waxa weeye, haddaba dowladdii Cabdiraxmaan Carro Huruudooy Israa'iil bay nooga soo qaaday aqoonsi, dee dadaal bay sameeyeen oo waa sax, waanu soo dhaweynay, laakiin maxaa qorshahan lagaga hortegaya? Ciidankii qaranka inuu wasiirka arrimaha guduhu soo istaago yidhaa 4000 oo 2000 boolis maanu geynay, eeg waa taa fashashay maanta.
4,000 haddaad geysid, 8,000 baa lasoo gelinaya ama 10,000. Lama sheego ciidankaaga sirtiisa. Waa qalad weyn oo wasiirka arrimaha guduhu kale. Waxay ahayd inuu yidhaahdo meeshaa ciidan badan baan ugeynay. Meeshaas waxay u baahan tahay 10,000, 15,000 oo ciidana, BMyo, dagaalo adag in la dhalaaliyo oo ciddaa soo duulaysa digada iyo dambaska laga dhigo, ila iyagaa daalimiino dalkii kusoo duulay, dad guryahoogii jooga gubaya. Waxaa jira taliyayaasha meeshaa jooga waxaa soo tababartay Soomaaliya iyo Turkiga. Xildhibaanadii qaar kamid oo qaranka Jamhuuriyadda usoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay ayaa maanta Jabuuti soo raacay oo la dagaalamaya oo hadaladooda idiin soo gudbin doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaasoo dhan oo jira, maxay haddaba Somaliland meeday? G+1, wadada maxayga buuq Hargeysa iyo Burco dhexdeedii baa lasoo dhaafi laayahay. Wasiiradii iyagiiba ha iyo maya. Waxaad moodaa xukuumaddan inaanay uba bislaynba arrinta intaa leeg. Madaxweynuhu kolba dhuumashuu kolna ku tegayaa Imaaraadka, kolna maxay ku tegayaan? Okay, waxay ahayd in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka bareero, dowladda Somaliland ka bareedho, dagaalka toos loo galo, cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland soo weerarsa laga qabto. Laakiin waa la dhowrayaa, lama sheegayo. War calamadii Soomaaliya iyagoo sitiyo dowlad deegaankii Jabuuti ayaa lasoo bandhigi kari laayay oo ciidankii qaranku gacanta ay ku hayaan dadkaas. Waa ay darooyinka jira. Marka maanta horta dee waa kuwa jabay oo qofka soo duulay daalimka ee maaragtay ummad masaakiina ee guryahoogii joogta, beerahoogii iyo baashoodii gubaya, dee horta isagaa jabaya. Maanta waxaa ku dhacay waa wax cibro qaadasho leh. Ciidan qaranna idin malayn. Barnaamijkaa sheergale la wadaaga asxaabtada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.